Okay, so maxaa raadinaysa? Gabar noocee raadinaysa?
Wallaahi adi gabaraan soo kufinaan raadinay, laakiin adi maadaama uu tiri waa soo kufay, laakiin aa yar tahay weli, waa lagu qaadan karaa, dhib ma laha.
Ah, okay. So yeah.
Aad iyo
Adiga weydiin kartaa su'aal.
Nolosha yacni maxaa ahayd, nolosha nin noocee jeceshay inaad la qaadatid?
Nin oo akhlaaq leh.
Aha.
Yeah.
So
Oo edeb leh.
Akhlaaq.
Dhaqan Soomaali haysto fiican.
Maasha Allah, yani qofku waxaad waxyaabaha ku xullaad ma jira adiga, waayo qofkan uu xulanay waxbuu ku xulan karaa, moogtahay.
Nin oo xabadkiisa dhisan yahay, like calool haysanin, shidan adi, however, like have a nice body oo adi nin fiican dee oo shaqaysto.
Maasha Allah. Waxa weeyaan maxaa ahayday jumladii waxaan qoray furku way isdul yaallay marka aad iyo aad.
So adi single maa tahay mise naaga qabtaa?
Single baan ahay. Kutuf kutuf marka haddaba.
Kutaf, what do you mean?
Adiga ma aha, gabadhaas Niciima lay kutuf, ma fahanti? Ducada akhridii, ileen duca la akhrin jiray, moogtahay.
Ah, okay, ina candhuuf. Okay.
Andhaw maxaa la dumaa? Laakiin ducada akhri baa laga wadaa, ma fahanti?
Maybe su'aalay kuu wadaa inantu waatay, wallaahi kadaa kadaa.
Ah, may waa la socdaa aniga laftirkayga say tallaahi baan, ma fahanti?
Anigu haasaa ma soo gelaayo ilaa iyo ay idinka dhammaadaan, su'aalo ma soo gelayo wada.
Ah, mida gabadha chance waan siiyey, waxaan dhahay su'aalaha haysi soo daawaan dhahay, ma fahanti? Waa ka jawaabaya soomaa.
Yeah, ani su'aal baa weydiin kartaa. Before su'aal i weydiinin, Naciima rabaa inaa dhaho, anyway, waa ku taageera. You very funny, masha Allah, qof funny. So,
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay.
Niciima annaga waa wada taageernaaye, habeen maalin iyo habeen aan dhex joognaa, ma fahanti?
Okay, suga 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 suga. Meesha waxaa soo kortay caan caanow. Magacaaga noo sheeg, magacaaga noo sheeg.
Caan soo dahay. Walaalo Waxaa lay dhahaa, haddaan dee magacayga idiin sheegay may aaminaysa soomaa?
No, why not? Waa
Waayo Soomaali baa ku diiday. Aniga magaca Faaraxaa lay dhahaa, laakiin Soomaali baa dishay Faarax Lugabaas sidii nolaa magacii baa sharaf laga qaaday.
Faarxo. Faarxo. No problem, Faarxo, Faarxo.
Ah, walaal.
Gabadhan hal su'aala oo muhiimaad rabto inaad publica ku weydiiso ma jirtaa? Waa kow.
May.
Su-aasha adigu ku weydiinayo.
May.
Su-aasha may baa tiri. Okay, su-aasha labaad.
Private.
Gabadha ma duuduubkasaad ku qaato garbaad saarata?
Duuduubka.
Okay, maxay u qaatay? Weydii maxay u qaatay sababta?
Yani dee kolley qof deganaa tahay, maasha Allah, qof akhlaaq laa tahay, yaa ka daadee. Inta kale waxa weeyaan waxaa rabta inaad fadhiga ka dhacday miya?
No, it's good to ask, what's the
Yani suuraha eeg, suuraha iyo inta kale markaa lagu suuranaya, moogtahay, laakiin hadda sida lama suuran karo, Ilaahay baana leeyahay.
No, that's the one reason I u qaadatay.
Ha, laakiin gabadha waxay ku weydiisay very good question oo ah sababtaad igu qaadatay maxay tahay bay ku
That's the one reason.
Waxa kaa Kolley waxa kaa muuqata akhlaaq baa kaa muuqata, ma fahantay?
tiri walaal.
Gabar maasha Allah edeb laa tahay, gabar aqoon laa tahay, saan u jeeda, ma fahantay kowdhe?
Aqoon, okay, haye.
Aad iyo aad. Marka kolley qofka hadduu aqoon leeyahay waa la fahmi karaa, moogtahay? Noloshana dee waxbuu ka yaqaanaa soomaa, waayo qof aan aqoon lahayn iyo qof aqoon leh inta badan ma isla keeni karaan.
Baasaboor weyn ma haysataa? Baasaboorka weyn ma haysataa miskiin yariiska? You have
Kan caadigan is ahaa, laakiin waa soo duuli karaa, waa caadi, meel kasta tahay karaa ah.
Okay, so how do you come Germany?
Dee maxaa diyaaradan soo raaca dara, waan soo lugeynaa, maxaa dhacay? Nin dan lama daalo.
No, see ku imaantay? See ku imaantay? Soo tahriibtay?
Nin dan lama Ah, markaan imanayay miya?
Yeah.
Alla walaale, taasi waxaan ku dhahay waa qisay haddaan kaaga sheekeeya calool xanuun ku dili ma joogtida walaale.
No, it's good to get to know because sometimes waxaa jira dad qalad soo sameeya soo tahriib.
Aniga tahriibta Ah, tahriib baan ku yimid aniga, mafahanti?
So intaa soo tahriibaysay wax mistake ma sameyn, qof ma dilin, qof ma cunin?
No, ilaah baan ka magan gala waxaasi. Gacan ku dhigla maa ka cararaysaa walaalay?
No, dadka soo tahriibay basically waa maskixiin, most of them dadkii dilaan there because maybe qof uu soo dilay or maybe.
No, waqtigaan soo baxaya waxaa kusoo baxay mataqaanaa, yacni maxaa la dhihi jiray, qurba joogtii waqtigaa dalka iman jirtay gabdhihii yararaabay nagala carareen, ma fahanti? Marka sidaa darteedii qurba joog baa wadankii naga soo raftay, ma maqashay?
So weligaa qof ma dilin?
May, Ilaahayba iima geeya walaal, maxaa dhiig islaam maxaa ii gelinaysaa? Cajaa'ib sheekhow, su'aal ma qabtaa markaas adiga?
No, if qof soo dilin nadiif aa tahay maho ani waa weydiin
No, war walaalay, midda keliya Ilaahay laga magan galaa waxay tahay, midda keliya Ilaahay laga magan galaa waxay tahay inaad qof dishid.
Okay.
Dhiig islaam maxaa ku raacinayaaba? Adduun iyo aakhiro waa hoogaysaa walaahi.
But it's But laakiin it's a good question. Gabadha inay ku weydiiso xaq bay lahayd, waana weydiiso, waana uga jawaabtay.
It's a good question, waa run. Gabadh ra'yigeeda waa rajo gelinaya, masha Allah.
Ah, waa fariid, waa gabadh yaroo maaragtay dadkay rabtaan iska jajafto. It's a cannibalismka waa ka buuxa dadkana dadka soo cunay waa jiraanoo kaadidooda soo cabay waa jiraan.
Jajab jajab ah.
There is a lot of people baa jiro crazy ah oo traumatizing ku jiray. Marka Catalina, wiilkan hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Aad iyo aad.
Su'aal muhiima ma u qabtaa? Waa kow. Su'aasha labaad waxa weeyaan, ma saasaad wiilka ku qaadanaysaa oo duuduubka?
Horta wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Hal midaa dhihi raba, laakiin I think it's a bit rude, ma dhahayi.
Waa caadi walaashay, waa dhihi kartaa, waa caadi, dhib ma laha.
Waa dhihi kartaa hal mid maxaa u
Ba laakiin wuu qurux badan yahay, walaa wuu jiraa. He's cute, maasha Allah. He's very cute, he's very cute.
Haye.
Haye, thank you.
Laakiin dawaayi su-aasha ku weydiiyey because waxaa arkay dad badan Jarmalka okay maaha.
Walaa alxamdulilah, ani waa caafimaad qaba. Haddaa rabtid mataqaanaa.
Maya, taa waan xidhnay.
Dhakhtar.
Taa waan xidhnay.
Ah.
Caan.
Ma waxaas leedahay yani kan waxaa dhiishka dhaqaaqsi maa leedahay walaalay?
No.
Faaraxow, Faaraxow.
Haa walaalo.
Faaraxow, wait, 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 programka inaga qasina. Hasawa is finished now. The last question waaye walaalo, isug. Xabiibti, su'aal haddaad u qabto wiilka weydii, waa kow. Haddii kale su'aasha labaad masaasaa ku qaadata?
Haa, waan qaatay. He's cute, masha Allah. He's very cute.
Thank you.
Abababababa, isku darsada.
Horta sidaas horta sidaa maa la dhihi jiray horta say haynaa sidaa maa la dhihi jiray.
Ma isku darsateen? Maasha Allah, ma isku darsateen?
Say walaahi dhib badan aad iyo aad.
You follow each other, guys.
Yani you have my color, masha Allah.
Say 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 walaahi lagu daray say tallaahi.
The same color.
Abababababa, guule, thank you. Maxaa la yidhahdaa? Liiban baan sheegaya. Thank you walaalo. Waa isku darsateen, haa ama maya?
Aadi ah, sug ah.
Meesha joogto?
Da'dayda waxaan jiraa 36 sannadood. Waxaana joogaa wadanka Switzerland.
Abababa, Switzerland waa isla doonasho ilaa Switzerland baad joogtaa. Daacad ma tahay walaalo? Qof daacada, maasha Allah.
Alla bisinka Yaasiinka maa soo qabsan lahaa walaalo, dadka publicaas miyaa imaan lahaa?
Fariid. Fariid oo single baa tahay?
Oo single ah, weligeedna soo guursanin.
Okay, wiilka aad raadinayso xaggeed ka raadinaysaa?
Wallaahi walaalo, wiilku
Soomaali Maxamed ay TikTokka yar inoogu badiya meesha, TikTokka yar. Walaalo, qofkaad raadinayso da'diisa iyo meeshaad ka raadinayso.
Ah, oo kolley da'diisu inuu aniga iga sii weynaado amba uu ileekaado waa iska okay. Maxay ahayd, meeshu doonana wuu joogi karaa.
Macal ilaa Africa?
Haa.
Wah wah wah, that is what, oh my God, qofku waxaa iisoo dirayaa waa thank you so much walaalo Hana, thank you Cafina, thank you everybody, thank you. Hello, boqorka SNM, walaalo kamarada furo. Haye Maria, thank you guys. Waxaan idinka rabaa TikTok yar soo dira, qolkana 1 million gaarsiiya fariidaatiina, maasha Allah.
Da'da waxaan jiraa 25 baan jiraa. Hargeysan jooga.
Xageed joogtaa?
Hargeysan jooga.
Okay. Manaya awal
Niciima in badan dee inaan ugu 11 sannadood aan ka weynahay. Ha, dhibteeday leedahay.
Alla waa runtaa, alla boqorka SNM oo soo haw, boqorka raalli ahaw. Waa runtiisa, waa runteed, wuu ka yar nin kaa yar oo kaa yar.
Aad baan ugu xumay walaalo inaan isleekaan lahayn qurux badan baa.
Haa, weligay nin iga yar ma shukaansan, hal mid baa shukaansado. Karaahida iga qaa joogtaa?
Jarmalka.
Ha, soo dhawow.
Jarmalkaa joogtaa. Da'daad waa imse walaal? Da'daad waa imse?
Aniga waxaan jiraa walaashay 28.
28. See u aragtaa gabadh sannadood jirtaa?
28 waa ka yartahay markaa gabadhu inta gabadho.
Maxaa dhahday?
Gabadh 36 sannadood jirta see u aragtaa?
Bal iskuda gala waa runteeda. Socda. Biyaan soo qaadanaya, sii socda, biyaan soo qaadanaya.
Soo qaado.
Manaal, waa ku salaam.
Soo dhawow walaalo.
Waa dhowaa walaashay, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Switzerland.
Switzerland maa joogtaa?
See u aragtaa gabadh kaa weyn oo 10 sannadood kaa weyn?
Adiga misaa jirtaa? 38 ah?
Haa.
Diyaar waa walaashay, caadi waay, waxaas da number le waa ma ogdo.
Bilaa tiraahdaa hooyaday waxay la socotaa.
May, aniga hooyada ilama, may, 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 waxaas caadi waaye, aniga da ma fiiriyo.
Waa garta.
Ah. Switzerland intee ka degan tahay?
Ma soo guursatay?
Aniga may.
Ah, okay, maasha Allah.
Switzerland xaggee ka degan tahay?
Suruq baan ka deganaa walaa.
Zurich, oh maasha Allah. Diyaar ma u tahay meesha jecelna ku jirno?
Haa, aad iyo aad, haddaan isfahano.
Buurihii khatarta ahaa waxaan ku dhahay kaaliska arag.
Buurahaasaa kugu soo dhaweynayaa.
Soo maa?
Mhm.
Diyaar waa, diyaar waa walaashay. Haye, barse wanaagsan, aniga waa kusoo follow gareynaa dee.
Ma su-aal ma wada su-aalo inay isweydiino weeyaan muhiimaddu. Markaa ku hore adigu su-aalaha, aniguna waan ku dambaynayaa.
Ani wallahi waxaan ku weydiiye ma aqaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadhow waan ku weydiinaa. Adiga single maa tahay haddeertan?
Maya, maya walaalo, publican ma imaadeen haddii la rabo luuq in wax la isku weydiiye. Maxay Su-aal kasta waa inaad weydiisaa, anna su-aalo badan baa kuu yaala.
Waa sax.
Haye, sax waay. Aniga waxaa jeceshahay weydiiye walaashay, waa ka jawaaba.
Fariid waa gabadha, ku soco.
Weydii adu, weydii ku hore.
Ani waxaan ku weydiinaa haddeerta, adiga ma soo kuftay? Wax reer ma soo yeelatay? Caruur ma leedahay?
Maya, ma soo guursanin.
Ah, maasha Allah. Markas haddana single aa tahay?
Haa.
Waaw, maasha Allah. Maxaa ka qabataa marka? Maxaa shaqeysaa? Wax ma barata?
Waa shaqeeya.
Maxaa shaqeysaa? Maalin maa shaqeysaa mise habeenaa shaqeysaa?
Maya, maalin baa shaqeeya walaal.
Okay, sax waa.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad ku dooran lahayd gabadha?
Ani gabar waxaan ku dooran lahaa deganaan, gabar degan inay tahay, gabar dabeecad fiican inay tahay. Yaa.
Haye.
Inay garanayso sida qofka loola hadlo, lama inay garanayso inay
Inay garanayso.
Inay garanayso ninkeeda sida loogu dhaqan karto, inay nin qiimihiisa garanayso bas waa muhiima.
Ah, okay. Wax kalood gabadh ku dooranaysaa ma jirto intaa mooyaan?
Iyo diinteeda dee, intaa kaliya ah.
Maasha Allah. Su-aalaha ma dhamayso walaal?
Ah.
Su-aal baa aniguna kolley iminka hadda su-aalaha ku weydiinaya. Su-aalaha ku weydiinaya waxay tahay, horta ma soo guursan baa tiri, maasha Allah, wiil dhalinyaraa baa tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma jeclaan lahayd inaad meel ila soo degtid? Horta Jarmal baan joogaa baa tiri, soo maaha?
Haa.
Ah, xaggee ka joogtaa?
Hamburg magaalo dhow.
Ah, waa kala fognahay. Ma marka maxay haytoy, ma ogoshahay gabadhaad meel fog kala joogtaa inaad usoo guurtid oo kale xaggeeda aad usoo wareegtid? Soo wareegi kartaa?
Waxaas waa ka wada heshiin karnaa umaleynaa, wax weyn maa.
Masha Allah, waa kusoo dhaweynaya.
Haa, laakiin qofku waa dhihi karaa way igu adag tahay ama ma igu adka, wuu dhihi karaa qofku, waana su-aal aad u wanaagsan in adeero.
Maya, ani waxba iguma adko walaashay Nimco.
Okay.
Soo dhaweyn.
Tahaa bay ka dhigan tahay, ka soco.
Ah.
Anigu kolley su-aalahaygu waa dhammaystay. Muhiimaddu inaanu wiilku reer soo marin. Kolley wiilkan deganaanshiyo badan baa ka muuqata, maasha Allah. Maxay ahayd tooy, haddii uu ogol yahay inaanu meel ku wada noolaano oo kale, waayo nolosha kala dheeraanshiyuhu ma fiicna, ina qofka meel lagu wada nool yahay weeyaan muhiimaddu. Kolley wax kaloo haddaan odhanaya ma jirto.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugaasow.
Haa.
Waxaan ku weydiinaya walaal, horta nin daacada ma tahay oo dar Ilaahay meesha usoo koray?
Walaashay, aniga daacada ahay, daacada meesha usoo koray, maalin dhexdaasna waa soo koray, waa ogeyd.
Haa, singlena waa tahay, soo ma?
Singlena waa ahay walaashay, haa.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasoo keliya ayaan rabay maaragtay inaan, waayo dad baa xagga sare waxay igu soo qorqoraayo FBI daydii. Marka maasha Allah, intaas rabay inaan kaa xaqiijiyo su-aasha. Markaa dib waxaan ku noqonayaa Manaal. Manaaley, laba su-aaladan dadka weydiiya waxa weeyaan: number one, wiilkan ma duuduub baad ku qaaatay? Number two, su-aal ugu dambaysa oo ku muhiimaad publica ku weydiinaysaa ma jirtaa?
Nicima.
Haasaawiinuna si cajiib u Ku socda.
Duuduub baa ku qaatay. Hadeerto kule su-aalihii muhiimo oo maxay ahayd toy aan publica ku weydiinayaana ma jirto, haddii uu daacad yahay weeyaan wiilka. Kolley haddii wax lasoo qorqoraayo, haddii ay wax yaro jiraan oo kale, walaalo waad odhan kartaa, hadda waad inaga dayn kartaa. Laakiin haddii ay daacad kaa tahay, in maxay ahayd toy qof mustaqbal raadinaya aad tahay, Qof wanaagsan aad raadinaysid, meeshaa publica Naciim soo furtay, dadkoo dhan isku baranayaan ay tahay, maxay haytoy, in aadeen usoo doonatay gabadha isfahantaan, anigoo meesha saarana aad iigu soo kortay, da-dii aan kaa weynaa inta badanna aad igu qaadatay, waayo rag inta badan, raggan imanka dee inta badan meelahan anba soo galaa, in badan baan ka weynaanu saa kuu sheegayo weeyaan. Marka waxa weeyaan walaalo, waa kusoo dhaweynaya anigu dhankayga.
Maasha Allah. Haye ugaaska, labadii su-aalood aan weydiiyey ayaan adna ku weydiinayaa. Ku soco, ka jawaab.
Anigana walaahi gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, gabar qurux badan waaye, maasha Allah. Dee meeshan waxaan usoo kornay waa calaf waaye. Marka waxaan jeclaan lahaa gabadhan inaan isbaranno, xiriirkeena sii wadno.
Haye, su-aashii ahayd, su-aal ma u haysaa? Labadii su-aalood ma dhegaysanaysa?
Labadaas su-aal maxay ahayd walaashay? Ma maqlin.
Labadii su-aalood aan gabadha weydiiyey ma xasuusataa?
May.
Hal bar baan kugu soo celinaya haddaba.
Haye.
Labada su-aalood, su-aasha ugu horeysa waxa waaye, gabadha ma u qabtaa hal su-aal oo publicumka aad ku weydiiso oo kuu muhiima? Waa kow. Ta labaad, gabadha ma duuduub baad ku qaadata? Labadaas su-aalood waaye, walaalo.
Horta su-aasha koowaad, gabadha su-aal aan weydiinayo ma jirto. Duuduub maa ku qaadatayna? Diyaar, haa, waa ku qaatay gabadha duuduub.
Isku darsada, ma isku darsateen? Congratulation, ma isku darsateen?
Aad iyo aad. Hadeerto igu soo darso walaal, anoo kugu soo darsanaya.
Haye walaashay.
Ta kale aan idin sheegaya waxa waaye, qolku waa qolkiinii, waa qol guur xalaala, ma aragtay, inuu dad ay maaragtay dad wax kala faa'iidaan oo guur xalaala oo guryo dhisaaya. Marka waxaad samaysan, hadday wax si idinka noqdaan, you can always come back. Qolku waa halkiinii, ma fahanteen? Laakiin insha Allah waqti isa siiya, macluumaadka lagu hadlo kala qaata. Maca salaama.
Haye walaashay, waa salaama.
Luuqa isu gala. Haye walaalo, haye, salaamu calaykum.
Haye walaal, Aad baa kuu salaamaya Naciima.
Salaamullaahi walaalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa ka leediinee? Absolutely. Kadeed, soo dhawow naadeer. Maxaad ka leedihiin hee?